Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Xogdoon oo ah barnaamij toddobaadla ah. Barnaamijka Xogdoon toddobaad walba waxaa alaaba halkaan idinkala socodsiisa anigoo Saabiriin Sahal Maxamed. Barnaamijka Xogdoon waxaan ku qaadaa dhignaa xog walbo amaba weliba waxyaalaha kusoo kordho deegaanada Jubbaland, khaasatan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Barnaamijka Xogdoon toddobaadkan waxaan ku falanqeyn doonaa barwaaqada nabadgelyada magaalada Kismaayo uu Ilaahay dhigay. Sida aan ognahay, muddooyinkii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland ka daayay roobab aad iyo aad loogu diirsaday. Halkan aan taaganahay waa Baar Caleen, duleedka galbeed ee magaalada Kismaayo. Saad u jeedaan, arigii ayaa daaqaya oo soo food saartay abaaro baahsan, balse hadda ariga waxaad arki kartaan ayagoo bilic aad u qurux badan leh. Barnaamijka qeybo kala duwan ayuu lahaan doonaa, wareysiyo aan ka wareysan doono salaadiinta iyo weliba dadka aqoon-yahanada magaalada Kismaayo joogo sida ay u wararkaan nabadgelyada iyo weliba barwaaqada uu Ilaahay dhiga magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Toddobaadkana waxaan idinku falanqeyn doonaa magaalada Kismaayo iyo weliba bilicdeeda iyo weliba ammaankeeda sida ay tahay. Dad kala duwanna waan wareysan doonaa oo waxaan weydiin doonaa sida ay u arkaan. Hadda waxaa ila fadhiyo Ugaas Cumar Xiire oo afhayeenka salaadiinta Jubbaland. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa magaalada Kismaayo iyo qaabka ay isku bedeshay xilli roobaadka markii la galay iyo weliba barwaaqada iyo amniga magaalada Kismaayo yaalo. Kusoo dhawo Ugaas, waxaad joogtay waagii dowladii dhexe ee Soomaaliya, dowladii hore ee Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre. Magaalada Kismaayo waxay ahaan jirtay meelaha loo soo dalxiis tago, balse hadda waxay noqotay goob dalxiis. Burburkii markuu dhacay magaalada Kismaayo marxalado kala duwan ee soo martay. Dowlad goboleedka Jubbaland markay gacanta ku qabatay horumaro kala duwan ayaa ka dhacay. Waxaad u malaysaa magaalada inay barteeda ku noqonayso hay?
Bismillaah, waa idin salaamaya biladeyaha Jubbaland, aad baa u mahadsantihiin. Su-aalaha haddii weydiisay haddaan hor u sii galo, waxay sadar muuqda su'aal ka dhan baa layidhi. Waxaa weeye, waxaad mooddaa nabadda Kismaayo taalla ninkay u muuqato ama u dhadhamayso. Waxaan soo xasuusanaynaa dowladdii hore ee Soomaaliya. Maxaa ka mid ah calaamadaha nabadgelyada? Habeenkii 9 saac baa la soconayaa. Dadkii bannaanka ka yimid iyo kii qaxooti ka yimid iyo gobollada kale dadka ka yimid, habeenii maalinba waa la isdhex socdaa. Magaalada subaxdii aroortii waa laga bixiyo, geelii iyo xoolihii baa yimid. Nin waliba geed abaqa hoostiisu fadhiyo, caanihi buu cabbayaa, ubaxi baa baxay. Roobku marka waaga hore ee dowladda Maxamed saa jirtay, shooree baa la yidhahdaa, yaa guga di'i jirtay, dayrtay ku dari jirtay. Calaamadii baa muuqata. Roobku hadda waa intuu da'ayo bil iyo ka badan weeye. Dhulkii muruxsanaa waad aragtay, waa green. Calaamadihii saxansaxadii nabadda iyo roobkuna waa wada socdaan. Waxaad moodaa dhiiggii iyo xantii iyo xiqdigii inuu dhammaaday. Taasna Ilaahay baa mahad ku leh iyo hoggaanka Jubbaland ee wanaagsan. Marka haddaad i weydiisay, waa calaamad nabadeed baa muuqata, laakiin waa ninkii ay anfacaysa wey. Marka waxaan leeyahay, waxaan aad ugu faraxsanahay caanaha, barwaaqada, khudraddii, nabadgelyadii yaa tahay iyadoon la isdhehaynin, dadkii baa isdhex marahaya. Haddii calaamadii Soomaaliya nabadii way muuqataa. Marka haddaad aragto ummad fiican, haddaad aragto hoggaankeedaa fiican, hoggaan fiican haddaad aragtana ummaddeedaa fiican.
Ee magaalada Kismaayo ka jirto, waxaa la is dhihi karaa in magaalada Kismaayo maalmaha soo socda lagu qaban doono shirka golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaarahana uu nagu soo wajahan yahay maalmaha soo socda. Taas ma la is dhihi karaa nabaddaa keenta?
Aad baad u mahadsan tahay. Haddee waxaa weeye, waaba runta, waa barya sacabka laguma qariyaa layidhi. Intaan shir martigelina hadde waad garanaysaa biladeyaha Jubbaland, intaan dad kuwa ka culculus baan yaan martigelinay, madaxweynayaal baa yimid. Hadda waxay la tahay dowladdii hore madaxweynihii baa yimid, intaan martigelinna waad garanaysaan, magaaladay dhex socdeen. Haddana waxaan leenahay raad baa ruux kugeeyaa layidhi. Waxaan ku faraxsanahay nabadda Jubbaland. Marka madaxda waa soo dhowaynaynaa sidii iyo si ka fiican. Weliba maanta waxaan kusoo dhawaynaynaa caano geel oo xumbo leh yaan kusoo dhawaynaynaa. Marka ha yimaadeen.
Waxay u sugnaatay ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland oo had iyo jeer u taagan nabadgelyada guud inay sugaan tahay.
De waaba sidaa, hadde haddaan ciidan jirin nabadgelyo ma jirto.
Marka ciidamada way mahadsan yihiin. Martiyaal badan baa inagu soo fooglehe, sidaad u taakulayn jirteen, boorsooyinka ugu qaadi jirteen, u soo dhoweyn jirteen, garabka u qaban jirteen, u taakulayn jirteen, haddee sidii un baan idinka filaynaa. Marka waxaan ku faanaynana waa iyaga weeye, annagana way nagu faanahayaan. Marka waxaan leenahay cid kastoo marti oo imaatay, madaxweynaha marti qaaday, dowladda marti qaaday, annaga shacabkana labada dhinac baan qabanaynaa. Caadada waxaan u lahayna waa fulinaynaa. Caadada waxaan u lahayna annaga haddaan nahay reer Jubbaland, annaga qabiil melihi. Soo dhoweynta iyo weliba mooska iyo cambaha iyo adduunka nafaqada.
Haddana waxaa ila fadhiyo xogayaha salaadiinta Jubbaland, Suldaan Cali Siciid. Kusoo dhawow ugu horeyn telefishinka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaad warbixin iga siisaa barwaaqada Jubbaland taalo magaalada Kismaayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsantihiin bahda saxaafadda oo Jubbaland. Runtii Soomaaliya wakhtiyo badan bay soo martay, haba ugu dambayso abaartii hadda xoogga badnayd oo Soomaaliya oo dhan saamaysay. Laakiin Ilaahay baa mahad iska leh. Soomaaliya Ilaahay wuxuu ka shubay barwaaqo, khaasatan annaga ama Jubbaland ha noqoto ama Jubbada Hoose ha noqoto ama hadda magaaladan Kismaayo iyo degaanka hoos yimaada ha noqoto. Raxmad aad iyo aad u fara badan oo lagu diirsaday oo lagu barwaaqoobay oo lagu baraaray baa ka dhacday. Waana wax Ilaahay loogu mahad celiyo weeye. Haddii Ilaahay uu barwaaqo iyo nimco ku siiyona in lagu xamdiyo oo maaragtay aan lagu kibrin oo Ilaahay loogu mahad celiyo waa wax wanaagsan, waana wax Ilaahay uu ummaddiisa uu wanaagga ugu siyaadiyo wey. Marka waxaan odhan karaa barwaaqada anugu dadka haddaan waraystay waayeelka ah, kolle ilaa 40 sano barwaaqo sidana kama dhicin degaankan Kismaayo, kama dhicin. Dhulkii nabaad guuray oo dhirtii dhimatay oo wada qallalay kullu wuxuu isu wada bedelay cagaar. Xoolihii oo dhan baa meel walba isaga yimi. Magaalada daafaheeda xoolii daaqayaan, caanihii baa la cabbayaa, dhayladii baa la cunayaa. Maxay ahayd, barwaaqo dhammaystiran baa ka jirta. Barwaaqada waxa weeye waxa dheer oo aan la qarin karin oo muuqata, oo barwaaqadu haddii colaad ay jirto ama amni darro jirto waxba kuma tarto, laakiin waxa haddana barwaaqadii ummadda u dheer nabadgelyo, nabadgelyo taam ah oo habeenkii xilli walba aad soconayso oo ganacsigaaga aadan welwel ka qabin oo dadkii ay maaragtay reer baadiyihii iyo duurkii aadayaan oo xoolihii bannaanka ku qalanayaan oo caanihii geeli ka soo cabbayaan, oo waa wax Ilaahay loogu mahadiyo wey. Marka anugu waxaan odhan karaa maantay Kismaayo waxaa ka jirta barwaaqo, waxaa ka jirta nabadgelyo, waxaa ka jira horumar. Waxaan rajaynayaa oo aan maaragtay muuqata Kismaayo inay Kismaayada Soomaaliya noqon doonto, oo nin walba oo Soomaaliya ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo Boosaaso ilaa Gaalkacyo nin walba uu u soo xiiso oo yidhaahdo Kismaayaan u dalxiis tegaya, inay tii soo noqotaan rajaynaynaa. Maaragtay kalluunkii baa yaal, jasiiradihii oo wada cagaaray, maxay ahayday, waa meel maaragtay maanta la odhan karo Soomaaliya qof kasta oo dalxiis u baahan, ama dibad ha jiro ama gudaha ha jooga, waa meeloo maanta u xiisi karo, u dalxiis imaan karo wey. Marka Ilaahay baa mahadle. Arrintaasna waxaan odhan karaa Ilaahay awooddiisay ku timi. Ammaanka hadda meesha system baa ka jira, dowlad baa ka jirta. Haddaan dowladi ka jirin ammaan ma jireen. Waxaa ku mahadsan dowladda iyo hoggaankeeda iyo ciidamadeedaa ku mahadsan, waana wax Ilaahay lagu mahadiyo wey, oo Ilaahay baana waafajiyey oo Ilaahay baa awoodda iskale. Laakiin Ilaahay ka sokow mahadcelintiisa waxaan uga mahad celinayaa maamulka Jubbaland sida ammaanka ay gacanta ugu sugeen. Ummadda hadday ammaan hesho wax walba iyadaa qabsan karta, iyagaa horumar samayn kara, iyagaa beeraha falanaya, iyagaa warshado la imaanaya. Magaaladan Kismaayo waxaan xasuustaa anigu intii burburka ahayd wakhtigaan imi oo maxay ahayde maamulkan uu soo galay, magaalada haddaad istaagto, waddooyinka haddaad istaagto 1 kilomitir qof baad arkaysa, hal qof ama laba qof baad arki karta. Maantana magaalada meel walba aad tagto, magaalada waa weynaatay, waa laba jibaarantay, buurihii bay fuushay, waxay sii maraysaa dhinacaa Saacamoojay sii maraysaa, dhinacaa waa tagtay oo waxay kusii dhowdahay jaamacaddii bay dhaaftay, xagga iyo ayroboorkii waa u fiday, meel walba magaalada waa u fiday, magaalada waa socotaa. Haddaad daafaha magaalada u baxdo waxaad arkaysaa waxa weeye 10kii tillaababa dhismaa ka socda. Ummaddii magaalada waa ku soo noqotay. Maalin walba qaxootigii baa yimaado oo wuxuu ka yimaadaa dibadda ka yimaada, diyaasbarihii baa yimaada, gobolladii kalea laga yimaadaa. Waxaan odhan karaa meesha 3 sano ama 4 sano ka hor boqolkii Boqolkii adigu 50 ama 60% baan odhan karaa baa populationku saa'iday. Hadda waad garan kartaa populationkuna haddii colaad iyo dhibaato iyo amni darro jirtona wuu yaraadaa, haddii amni iyo horumar iyo barwaaqo jirtona populationku waa soo bataa. Marka waxaan odhan karaa populationka soo badanaya waxa keenay kalsooni ay ku qabaan magaalada wey, kalsooni ay magaalada ku qabaan wey. Marka Ilaahay ha noo siyaadiyo. Shacabka reer Jubbaland waxaan ugu baaqayaa inay nabadda gacanta ku qabsadaan. Maamulka waxaan leeyahay dadaalkiisa inuu laba jibaaro. Waxaan leeyahay maxay ahayday in maaragtay dowlad wanaagga iyo maxay ahayday amniga sugidiisa iyo maxay ahayday kalsoonida shacabka iyo wax badan in maxay ahayday la saa'idiyo. Waxaan leeyahay maxay ahayday shacabku inay dalkooda u soo jeestaan, inay maal gashadaan, inay dhulkooda dhistaan, inay amniga ka shaqeeyaan, inay horumarka ka shaqeeyaan. Dowlad keliya waxa ma qaban karto, dadku iyagaa wax qabsan kara, inay dadku wax qabsadaan. Barwaaqada in laga faa'iidaysto, xoolaha maxay ahayd in laga faa'iidaysto. Waxaan ognahay gobolka hadda Jubbada Hoose Soomaaliya waxaa la odhan karaa waa meesha hadda xoolaha ugu badan waay. Waxaad arkaysaa 500, 600 oo geelah oo hal nin leeyahay. Waxaad arkaysaa 1000 neef oo lo'ah oo hal nin leeyahay. Runtii suuqna ma leh oo suuqii waxa weeye hadda waxaa la wadaa maxjarkii xoolaha la wadaa oo xoolaha maaragta caafimaadkooda iyo kantaloolkooda xoolaha la dhoofinayo lagu sugi lahaabaa la wadaa. Waxaan filayaa haddii maxjarkaasu furmo ganacsatada dhan Soomaaliya inay halka isugu imaan doonto, oo waxa weye isha dhaqaale oo ugu horreysa Soomaaliya waa xoolaha wey. Marka ganacsatada waxaan leeyahay waddanka ha la yimaado, ha la maal gashado, ha la dhisto, maxay ahayd amnigana ha laga shaqeeyo. Keenaya khayraadka ay leedahay, meesha ay Soomaaliya kaga taalo istaraatiiji ah, maaragtay Soomaalidu waxyaalaha ay ka ganacsato oo khayraadka ay ku faanto oo markii laga yimaado macdanta iyo shidaalka iyo markii waxaa laga yimaado waa xoolaha iyo kalluumaysiga iyo beeraha weeye. Saddexdii baa Ilaahay ku minaystay oo mid walba waxa weye uu midka kale ka daran yahay. Marka waa waxay istaahisho, Ilaahay baa u doortay. Marka waxay ahayd hadda ka hor in loo calaamadiyo, laakiin waxaan isleeyahay awal baa maaragtay xaqdarro lagu sameeyeyo aan hore loogu, marka hadda xaq iyo cadaaladda heshay. Marka Kismaayo Ilaahay baa ka dhigaye, ma aha maxay ahayday wax dadku laga dhigay maaha. Waa Soomaaliya meesha ugu istaraatiijisan ee xarun ganacsi ee dhaqaalaha waddanka ka soo baxa ugu muhiimsan waa. Waxaa laga dhoofin karaa intaas oo milyan oo xoolaah baa laga dhoofin karaa, oo arigi leh, oo geeli leh, oo lo'di leh. Waxaa laga dhoofin karaa intaas oo kun oo tan oo maxay ahayday beer oo kala duwan baa laga dhoofin karaa. Waxaa laga dhoofin karaa intaas oo milyan oo tan oo kalluumaysiga laga dhoofin karaa. Warshadihii waddanka ugu waaweynaa waxa waa meeshaan looga furaayey oo maarata dalka, ama warshadda sonkorta ha noqoto, ama kalluumaysiga ha noqoto, tii hilibka ha noqoto, waxay ahayd maaragtay waxay mudan tahay bay ahayd. Marka in laga dhigo xarunta ganacsiga in lagu magacaabo, Ilaahay baa u doortay, dadku uun magaca uun bay hadda iska bixiyeene, Ilaahay baa ka dhigay. Marka wayna mudan tahay, waana istaahishaa. Ganacsataduna inay awoodda saaraan oo aanay magac keliya ka noqone, kambani walba oo Soomaaliya ka jiro markay xarunta ganacsiga tahay inuu xafiis ku yeeshaa waajibku ah. Waa inuu xarunta ganacsiga waa inuu xafiis ku yeeshaa wey. Rugta ganacsiga ee Soomaaliya waa inay halkan xafiiskeeda keento wey. Dowlad goboleedyadu waa inay ku yeeshaan xafiisya, waa inay rugahooda ganacsiga ku yeeshaan wey. Waa inaan magaci keliya laga dhigin, waa inay ku shaqayso casumaddii ganacsiga, inay Kismaayo ku shaqaysaa la rabaa. Marka anigu intaasaan odhan lahaa, Kismaayona waa istaahesha in xarunta ganacsiga Soomaaliya laga dhigo.
Waxaan ku guda jirnaa qaybihii hore ee barnaamijka Xogdoon. Waxaa ila fadhiyo agaasimaha arrimaha bulshada ee gobolka Jubbada Hoose, Jaamac Ugaas Axmed. Kusoo dhawow Jaamac Ugaas TV-ga dowlad goboleedka Jubbaland. Bal waxaad sharaxaad iga siisaa magaalada Kismaayo iyo kobaceeda, maadaama abaartii laga baxay, roob yar magaalada hadda uu da-ay, magaalada barwaaqada iyo cagaarka uu Ilaahay dhigay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan horta u mahad celinayaa idaacadda TV-ga Jubbaland oo run ahaantii maalintii la aas-aasay iyo maanta noola shaqaynaya si maaragtay joogto ah oo maalin walba ah, hadday tahay xagga abaaraha iyo hadday tahay xagga barwaaqada iyo hadday tahay xagga arrimaha bulshada magaalada nadaafadeeda iyo hadday tahay xagga biyaha oo aanu ka saarnay magaaladan biyo fara badan oo toddobaadyadan aan ka saarnay. Marka run ahaantii idaacad ahaan aad baan idinku mahad celinayaa. Taa markaan ka gudbo oo qodobka su-aashaadii aan usoo noqdo, waxaa jirta run ahaantii Kismaayo waad u jeedaan waxa ka dhiman way iska yartahay, because waa la dhisay magaalada qaybaheedii badnayd, qayb dowladdu dhisatay, qayb shacabku dhistayba, waa la qurxiyey guryaheedii. Kadib waxaa ku soo kordhay magaaladii in Ilaahay uu siiyey barwaaqadii oo Rabbi ugu manaystay.
Waad u jeedaa, waxaa ka baxay geeda ah hataa aadaan aqoonin oo ubax ah oo noocba nooca ayaa ka baxay. Ilaahay baan taa ugu shukrinaynaa. Magaalada run ahaantii waxaa ku soo kordhay oo hadda aad u socda in ay geedihii xataa horey loogu tallaalay oo dowladihii hore ay tallaaleen in ay dib u baxaan oo magaaladii bilicdeedii ay dhammaan soo baxdo. Run ahaantii waa mid Ilaahay loogu shukrinayo barwaaqadan Ilaahayna siiyey. Abaaro fara badan ayaa ka jira gobollada Soomaaliya qayb ka mida oo Jubbaland qayb ka mida, sida gobolka Gedo kale abaaraha ka jira. Ilaahay waxaan leenahay ooga baryanaa Ilaahay inuu roob siiyo. Run ahaantii magaalada haddaad u baxdo koonayaasheeda, sida hadda waddadan dheer ee aeroboorka, waddooyinka dhinacyada kale, koonayaasha magaalada haddaad oga baxdo, waxaa ku farxad gelinaysa inaad maaragtay meesha ayada inaadan kaba soo noqonin oo aad iska joogto ayay ku farxad gelinaysaa.
Waagii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee burburtay, Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii, Kismaayo waxay ahayd meelaha kaliya ee loo soo dalxiis tago. Intii dagaalada sokeeye ay ka socdeen ayay Kismaayo burburtay. Kismaayo kobac aad u badan ayay sameynaysaa hadday ahaan lahayd dhanka dhaqaalaha. Maxaad u sheegi lahayd bulshada qurbo joogta ah ee qurbaha ku maqan reer Jubbaland?
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Kismaayo meeshan hadda dalxiiska loo bixiyey, qaxootiga uu degay barakaca, waxaa weeyaan waxay hoteelkii Wamo ee loo soo dalxiis tegi jiray. Soomaaliya ilaa Muqdisho looga imaan jiray oo loo soo dalxiis tegi jiray, sababtoo ah badda iyo webiga meesha iska daran, kalluun aan laga helin dalka intiisa kale ku jira oo shilibiska iyo waxyaalo kale oo la mida. Dhul aad u qurux badan oo magaalada korkeeda waxaa ku samaysan jiray geedo waaweyn oo qudhac iyo hawd bay ahayd. Xoolaha kor daaqi jiray. Aniga lafteyda waan soo gaadho, waan arkay iyadoo haamaha caanaha ay gabdhuhu dhabarka ku keenaan. Marka hilibkii, caanihii, kalluunkii, wixii baa isdhex fadhin jiray, saasaa loogu soo dalxiis tegi jiray. Waddankii burbur baa ku dhacay. 26 sano ayuu waddanku burbursanaa. Run ahaantii gobolladii Soomaaliya markii hore dadkii lacagta haystay waxay dhisan jireen magaalada Muqdisho. Ninkii lacag haysta magaalada Muqdisho dhisan jiray. Awooddii dhaqaalaha iyo sharciyeyntii iyo nidaamkii dowladda iyo wixii oo dhanna magaalada Muqdisho ku urursanayd. Alxamdulilaahi, waxyaalaha hadda hogaamiye in la sameeyo maamul goboleedyada waxa weeyaan waa maamul baahin, waa qayb ka mid ah in bulshadii ay kor u soo kacdo. Run ahaantii waddanku markuu burburay nin walba gobolkiisii buu dhistay. Gobolkan dagaal baa ka socday, wax dhismaah iyo wax horumara midna lagama samayn jirin. Guryihii hore ee ka sii dhisnaa ee xilliga dowladda Maxamed Siyaad Barre ka dhisnaa baa dib loo burburinayay. Run ahaantii alxamdulilaahi, 40 sano oo hadda ay joogtay Jubbaland nabadgelyaa la helay. Waxaa la helay in dadkii ay hami gasho, waxaa la helay in maaragtay ay ummaddii dhulkii dhistaan. Ninkii boos lahaa booskiisa uu dhisto, ninkaan boos lahayn boos gato oo uu dhisto. Run ahaantii magaalada saaka waxaa la dhihi karaa waa 8 xaafadood ama waa 9 xaafadood meesha ay marayso. Markii maaragtay la geeyo dadku waxay dhahaan waa 5 xaafadood, ilaase ma aha, waa ugu yaraan 8 xaafadood weeye meeshay hadda marayso. Waxaa kaloo jirta guryo cusub oo barakacayaasha iyo IDPska iyagana loo dhiso oo iyagana xaafado cusub oo hadda abuurmahaya. Waxaan leeyahay dadka danaynhaya gobollada Jubbooyinka, khaas ahaan gobolka Jubbada Hoose danaynhaya oo barwaaqo ah oo nabadgelyo ah oo Soomaaliya maanta dhibaatada ka jirta meesha ugu nabadgelyo badana oo dekadii leh oo aeroboorkii ay labaduba furan yihiin. Waxaan leenahay arrintaas ninkii danaynhaya waa inuu imaadaa oo uu maaragtay ka faa'iidaystaa xilliga wanaagsan ee uu maaragtay waxna ku dhisan karo, waxna ku tabcan karo, inuu ninkaas maaragtay u yimaado. Weliba qurba joogta ayaan aad ugu baaqaya. Qurba joogta keliya uma baaqaynin, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee danaynaysa inay maaragtay maal gashato maaragtay gobolka Jubbada Hoose xeebihiisa iyo berridiisa labaduba inay maal gashadaan raba inay imaadaan, laguna soo dhaweynaya gacmo furan. Anigoo ku hadlaya arrimaha bulshada ee gobolka Jubbada Hoose, qurba joogtana khaasatan qurba joogta meel kastoy joogto waxaan ugu baaqaynaa in ay maal gashadaan dalkooda, sababtoo waddankaa quruxda badan kana ka qurux badan. Haddaad imaataan hadda ood Ku soo wareegtaan dhulka ay ku fadhida Kismaayo, waxaa weeyaan meelihii Yurubta iyo ay joogeen iyo waddamada Koonfur Afrika iyo dhulka ay joogaan meeshana ka qurux badan. Nabadgelyadii, walaalnimadii, ehelnimadii, caano firaasha, hilib firaasha oon tallaagad aan bil ku jirin ay ka helayaan. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, ha yimaadeen baan leenahay, oo soo dhowaada.
Ani Kismaayo waan ku dhashay, afar xaafadood ku ogaa. Run ahaantii Kismaayona aad ayay usii fidaysaa tan intii gacan ku haynta magaalada Kismaayo ama deegaanada Jubbaland ee dowlad goboleedka Jubbaland gacanta ay ku dhigtay. Magaalada kobacaad u ballaaran ayay sameynaysaa, horumaro kala duwan ayaa ka socdo. Ma la isdhihi karaa kobaca magaalada Kismaayo ee sameysay iyo fiditaanka ee magaalada Kismaayo fidayso waxay horumar u tahay dowlad goboleedka Jubbaland?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay, Ilaahay baan ugu shukrinaynaa. Alxamdulilaahi, Ilaahay nabad buuna siiyey. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan ciidamada Jubbaland noocyadooda kala bedelan oo sida geesinimada leh maalin walba maaragtay hawshooda gaarka u qabsada, oo run ahaantii wixii maaragtay ka soo horjeeda Jubbaland oo cadow ah oo gudaha iyo dibaddaba labaduba inay difaacaan. Run ahaantii laguma naanool lahayn ama gobollada kale kamana fiicnaan lahayne, waxaa Ilaahay noogu deeqay ciidan maaragtay sida loogu talagalay ciidannimadoodii iyo amnigoodii u qabta, u fushada. Taasaan Ilaahay waan maaragtay u mahad celinayaa. Taag sokow, waa run, waxay meel haddaysan nabadgelyo ahayn ma horumarayso. Marka sababta keenta inay hormarto waa nabadgelyadaba, maba ahaba sabab kale oo meesha la soo gelin kara maba jiraba. Sababtoo ah mar haddaadan meel la dhisan karin, mar haddaadan habeenkii aadan xilligaa doonta socon karin, mar haddaadan maaragtay meeshaad dhisanaysa aadan qalbigaaga uusan ku kalsan, xoolahaaga ma gelin kartid. Marka waxaa keentay nabadgelyada 100% ah, 99% xataa maaha, 100% wey. Nabadgelyada 100% ah in maaragtay yaa keentay in ay magaaladu fido. Magaaladu waa sidaan hore kuugu sheegayba, maanta lama dhihi karo Kismaayo waa afar xaafadood iyo waa shan xaafadood. Kismaayo waa 8 xaafadood. Adigaba indhahagaad ku arki kartaa, sababtoo xeebtan dheer ma dhisnaan jirin oo laga soo bilaabo maaragtay haamihii dheeraa shidaalka ilaa iyo waxay maraysaa jaamacaddii oo bahalkiisi maraysaa. Xagga waxay ka dhaadhacday Sacmoojo yay ka dhaadhacday, xagga waxay maraysaa dhexda ah, waxay ka dhaadhacday meel ku aadan Goobweyn bidixdeeda ayay maraysaa. Welina dhismihii sidiibuu u socdaayo. Waxaad mooddaa hadda haddaad magaalada aad xaggaa aadaan, waxaad garan kartaa xawliga ay ku socoto. Hadda haddaad raadiso ruux wax kuu dhisa xataa ma helaysid, maxaa yeelay waa xawliga ay magaaladu dhismaheeda ku socdo. Alxamdulilaahi, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan qabaa nabadgelyada ayaa sabab u ah inay magaalada xawliga ku dhisanto. Waxaanan rajaynayaa muddo hadda 2 bilood ama 3 bilood inay Goobweyn istaagi doonto oo bannaanka Goobweyn la dhisan doono.
Horta ammaanka waa furaha nolosha. Waxaan aad uga mahadcelinaynaa ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland sida nabadgelyada ay u adkeeyaan. Magaalada Kismaayona waxaa lagu tilmaamaa Soomaaliya meesha ugu ammaanka badan. Run ahaantii waxaan taas mahadtaas ay u sugnaatana ciidanka kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland oo had iyo jeer u taagan inay sugaan ammaanka shacabkooda.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma la isdhihi karaa Kismaayo hadday saan kusii socoto inay ahaato meesha loo soo dalxiis tago Soomaaliya?
Haddaaban ku leehayba, haddayba dalxiiskii hadda laftigeeda iyayba dalxiiskii tahayba, sababtoo ah saaka ninkii yimaada waa dalxiis, nabadgelyadii buu helayaa, caanihii geela, geelii la xariisnaa xataa bannaanku daaqaya, geelii oo caanihiisii oo bannaanka ah iyo adhi yaroo dhaylo ah.
In ay isku daydaan ganacsatada reer Jubbaland oo in badan aan hore baaq ugu dirnay dalka, maadaama ay nabadgelyadii soo noqotay, maadaama qaxootigii iyo dadkii ay dib ugu soo noqonayaan, qurbajoogtii dalka u dhalatay ay in badan oo kamida ay soo noqonayaan. Isbeddelka waa in isbeddelka waaqica ee dhulkana uu la socdo oo magaalada hadba waxyaaba cusub lagu soo kordhiyo. Waxaanan isleeyahay haddii Ilaahay yidhaahdo halkan bil kadib isbeddel aan kan ahayn baa yaa lagu arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dhex joogo jeer quraba ka tegay geeska Soomaalida iyo Jubbaland ciidayaga.
Dhex joogo jeer quraba ka tagin jeska Soomaalidiyo Jubbaland ciidayaga. Dhex joogo jeer quraba ka tagin jeska Soomaalidiyo Jubbaland ciidayaga.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii Xogdoon. Barnaamijka Xogdoon toddobaadkan waxaa halkan idinka soo saartay idinkalana socodsiinaysay anigoo Saabiriin Sahal Maxameda. Toddobaadkan wuxuu barnaamijka idinkaga imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Barnaamijka dhanka kaamirada waxaa iga caawinaya Cabduqaadir Liish, dhanka farsamadana waa anigoo Saabiriin Sahal Maxameda. Daawadayaal, tan intaan barnaamijkani mid lamida aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga teginaa bahda Jubbaland TV oo isku duuban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.